Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Niman yahow, saad ogtihiinba maalmahan waxba maa soo gelin, laakiin su-aal dadku aad iyo yar way weydiiyeen oo ah mararka qaar trade aan soo dhigo Facebooka ayay inta badan dadku waxay weydiiyaan bal sida iyo wadooyinka loo mari karo tradernimada, sida loo noqon karo iyo wadooyinka loo mari karo. Su-aashan halkan ku qoray, sidee loo noqdaa crypto trader? Haddaad doonto forex trader noqo, haddaad doonto noqo stock market trader, si guud traderku waa isku mid. Markaa su-aashaas baan doonaya inaan ka jawaabo aadka la ii weydiiyey. Niman yahow, horta aniga dee iska arday baan ahay oo waad ogtihiin, laakiin inta aan isleeyahay dee bal malaha asxaabta su-aasha ku weydiinaysa waad ku yara dhaantaa ama waad ka tallaabadaad ka yar hor qaaday ayaan doonaya inaan idiin faa'iideeyo. Marka niman yahow, haddaad doonaysaan inaad traders noqotaan, afar qodob oo slidekan labaad ku qoran oo halkan ku yaala ayaa ah afarta ugu muhiimsan. Afartaas ayaan dul istaagi doonaa, mid walbana ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loo samayn karo baan ka hadli doonaa. Niman yahow, marka aad doonaysaan inaad noqotaan traders aad noqotaan, qodob koowaad ee aad u baahantihin waxa weeyaan aqoonta technical analysis-ka iyo weliba fundamental analysis iyo waxyaabihii kale aad baran kartaan. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan inaad aqoontii horta barataan. Suuqan haddaad tidhahdo waan ka trade garaynayaa adigoon aqoon u lahayn, waxaagii khamaar buu noqonayaa, gambler baad noqonaysaa, trader ma noqonaysid. Marka si aanad u noqonin qof khamaar ciyaaraya u noqonin, waa inaad taqaano aqoon waa inaad leedahay. Aqoontaas waxay noqon kartaa technical analysis oo ah inaad chartiga akhriyi karto waxa chartigu ka soo baxaya. Imika tusaale halkan markaan joogno, chartigan waxa ka soo baxaya waxbuu kuu sheegayaa. Wuxuu kuu sheegayaa suuqan haddii uu kor tegi karo iyo haddii uu hoos tegi karo. Waxaad isku geysanaysaa candlestick-ga ama si guud price actionka iyo indicatorska intii aad ku caawin karaa. Iminka chartigan aad aragtaan waxa tradekaas aan ku qaatay bay ahayd laba indicator oo mid yahay Fibonacci, mid kalena yahay oo RSI oo momentum indicator iyo Fibonacci oo leading indicator. Labadaas iyo price action baan ku qaatay. Marka waxaa jira istaraatiijiyado kala duwan. Price action baad baran kartaan, ICT baad baran kartaan, istaraatiijiyadaha kala badan baad baran kartaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad barataan chartigan akhrin kartaan. Chartigan markaad akhrido, chartigan waxbuu kuu sheegayaa. Waxa uu kuu sheegayo waa warbixin. Warbixinta uu kuu sheegaya mar waxay kuu sheegaysaa suuqu inuu dhaqaaqi karo, marna waxay kuu sheegaysaa suuqu inuu daadan karo. Marka taasi waxa weeyaan sababta waa waxa koobaad, qodobka koobaad lagaga baahan yahay. Sidoo kale fundamental baa jira, newsyaa jira, waxaa jira waxyaabo kale oo asaasiyaada oo qofku u baahan yahay oon technicalka la xidhiidhin, laakiin tusaalaan crypto dad ka trade garanayso waxyaabo badan baad u baahan tahay. Marka inaad newsyada la socoto iyo wararka, tusaalaan coin baad ka trade garanaysaa, technicalkii wax fiican buu ku tusay, laakiin ma ogid in news soo baxayo. Markaasoo kale cillad baa kugu imanaysaa. Laga yaabaa coinkan inuu newskii caadiga laysla yaqaanay soo baxayn, laakiin isaga newsya u khaasi jiraan. Waa inaad og tahay baa loo baahan yahay. Marka qodobka koowaad ee si aad trader u noqoto waxa weeyaan inaad taqaano technical analysis iyo fundamental analysis iyo isku geyntooda aqoon inaad taqaano. Aqoontaada markaad barato, waxaa u baahan tahay qodobka labaad inaad aqoontii tijaabiso. Tijaabo aqoontaada aad ku tijaabiso weeye. Aqoontaada waxaad ku tijaabinaysaa suuqa. Waxaad isticmaali kartaa demo account baad isticmaali kartaa, paper moneyga trading view-gaad isticmaali kartaa. Waxaad isticmaali kartaa lacag yaro $10, $20, $30, kolba intii adiga kaa go'da lacag aad ugu talagashay inaad lumiso ama inaad ugu talagashay inaad wax ku barato baad samayn kartaa oo yar oo aad ku trade garayso, aqoontaadina ku tijaabiso bal heerka ay leeg tahay. Taas hadday kuu shaqayso, isla maalinta aad ogaato inaad aqoontii baratay, aqoontiina tahay mid shaqaynaysa, waxaad u baahan tahay inaad barato risk management. Akoonkaaga waa inaad ogtahay waxa aad risk garaynayso iyo waxa aanad risk garaynin. Haddaad $1,000 ku trade garaynayso laakiin aad risk garayso $100, waxay ka dhigan tahay inaad 10% akoonkaaga risk garaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay akoonkaaga inaad risk garayso 1% ama 2% ugu badnaan. Wax intaa ka badan haddaad risk garayso, waxay ka dhigan tahay in akoonkaagu hore u guban karo. Tusaale ahaan haddaad qaadato 50 trade qaadato oo trade kasta akoonkaaga 2% risk garaysay oo 50-ka trade ba ay loss kaaga dhacaan, akoonkaaga saas buu zero zero ku yahay. Laakiin akoonkaaga cimrigiisu si uu u dheeraado, waxaad u baahan tahay inaad 1% risk garayso, kadibna 100 trade ayaad akoonkaaga ayuu ku gubanaya. 100 trade-na inaad wada risk garayso, inaad wada loss garayso, wax dee socon kara maaha. Laakiin hadday dhacdana aqoon baanad lahayn macnaha. Sidoo kale waxaad u baahan tahay samir iyo dulqaad.
Samirka iyo dulqaadku waa wax aad u muhiima suuqan. Waxaa laga yaabaa tradekan oo halkan maraya inaad candlekaa cas aragto, kadibna ka boodo. Marka aad ka baxda kadib ee lacagtii targetkaagii adoon lagu tegin, lacagtii kale badhaad qaadatay. Tusaale, hadday 10% aad 5% qaadatay, hadday shan ahaydna 2% iyo badhaad qaadatay, inaad ka baxdo candlekaa cas, ka bood, ka cararto. Aqoontaadu kuma tusaso tradekani inuu soo noqonayo, waxay ku tusayaan inay halkaa gaari karo levelkaa sare. Laakiin adigii waxaad dareentay dareen cabsi ah oo waxaas tiri: waa tan candle dheer lasoo tuuray, waa lagugu soo noqonayaa, stop losska lagaaga dhici doonaa, faa'iidana lagaga noqon, $3 iska xidha baas tiri. Kadibna waa la tegey. Dhibta taa ku haysataa marka waxa weeyaan waa psychologyga, waa dulqaadka iyo samirka oo wax xoogan ka ah suuqan. Haddaad risk managementigaaga iyo dulqaadkaagii iyo psychologygaagii ay heer sare yihiin, aqoontaadina aad taqaano, waxaa imanaysaa inaad si fiican suuqa uga adeegato. Sidoo kale qodobkaa, qodobadaas si guud markaan mid u kala faahfaahin, haddaan soo koobis ku samayno suuqan, markaad aqoonta barato, eed fundamentalka barato, eed technicalka barato, eed chartiga barato, eed indicators wixii kaa anfacaya ka barato, ee aqoontaadii aad tijaabiso, waxaad u baahan tahay baynu nidhi risk management. Risk managementigu waa waxaad aqoon akoonkaaga kolkiiba ka risk garaynayso. Sidoo kale risk managementiga waxyaabaha soo hoos gala waxaa kamid ah, haddaad sii baadhaan mawduucyada, inaad akoonkaaga aanu hal trade u gubanin, ama aanu hal trade akoonkaagii dhaawac weyn usoo gaadhin, ama aanu hal trade akoonkaagii faa'iido badan ugu soo biirinin. Taas waxay keenaysaa inaanad aqoontaada ay qarsoonto oo uu qariyo hal trade oo hadduu doono ay laga yaabo inuun aqoon ahaanba aanad ku helin, inaad nasiib ahaan ku heshay, ama hal trade oo laga yaabo in aqoontaada fiicnayd laakiin uu qaab waxyaabo kaloo ku saameeyey dartood uu loss kaaga dhacay, inuu akoonkaaga ama dhaawac weyn gaarsiiyo, ku niyad jabiyo, ama faa'iido weyn intuu kusoo kordhiyo adoon aqoontaadiiba hadday doonto fadhiyin, au ku aaminsiiyo inaad tahay another level. Marka risk managementgan marka laga hadlaya, waxay dadku yidhahdaan sideed trade oo aad trade walba 1% risk garaysay, oo guud ahaan akoonkaagii 8% markiiba qaado. Sideeddaa trade markaad qaadato, isxisaabi: imise ayaad loss garaysay, imise ayaad win garaysay? Marka halkaa marayso sideedaada trade, haddaad wada khasaarto dhammaantood, waxaad ku noqonaysaa aqoontaadii baad ku noqonaysaa. Akoonkaagina 8% baa ka go'ay, oo $1000 hadduu ahaa, 80 baa kaa maqan, 920 kalena way kugu jiraan. Aqoontaadana waad soo hubin doontaa. Haddii aad 50% win garaysay, markaas waxay noqonaysaa haddaad tradekaaga isticmaalaysay 1 to 2, oo macnaha mar intaad risk garaysay labadeeda aad faa'iidaysay, waxay noqonaysaa inaad akoonkaaga faa'iido badan ku jirta. Haddaad 50% tradeadaadii oo sideeddii aad afar win garaysay, afarna loss garaysay, ood one to two-na isticmaalaysay ama aad risk garaynaysay, intaad faa'iidaysa barhkeed. Intaad khasaarayso, tusaale hadday 5% tahay, waa inaad 10% faa'iidaysay, 1 to 2 macnaheedu. Taa haddaad isticmaalaysay, akoonkaagina 8% ka risk garaysay, sideed trade-na qaadato, trade walba 1% risk garaynaysay, macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad afar trade win garayso, afarna loss garayso, inaad faa'iido ku jirto. Haddaad sideediiba loss garaysana, waxay noqonaysaa inaad ku noqoto aqoontaada. Haddaad wax ka badan afar win garaysana, waxaa tahay professional baa tahay, halkaas baad kasii wadaysaa. Marka saaxiibayaal, afartaa qodob xooga saara insha Allah. Dee nala soo raaca oona dhiirigeliya. Annaguna insha Allah waxyaaba badan baan soo gelin doonaa. Afartan qodob haddaad soo codsataan xataa, waxaan samayn karnaa inaan mid walba gaarkiisa uga soo hadalno. Tusaalehaan aqoonta, waxyaabahaad baranayso, technicalka, halkaad ka bilaabi lahayd, halkaad ku dhamayn lahayd. Sidoo kale risk management inaan muuqaal faahfaahsan kasii samayno, samirka, dulqaadka inaan kasii samayno, qodobada inaan mid mid usoo qaadano. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aan wada socono saaxiibayaal. Dee YouTube-kana subscribe gareeya, Facebook haddaad joogtaanna followda saara, saaxiibada kale u share gareeya. Aad baan idin salaamaya saaxiib.